Xuduudda deegaanka ka gudbay ee ciidamakii halkaas kula dagaalamayay, asbaabihii jabiyey baan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaan sidoo kale idiin caddayn doonaa qaladaadkii waaweynaa ee beesha Isaaq dhallinyaradeeda tigtookarada ah ay u soo jiideen, dembigii ay u soo jiideen ee markhaatiga cad iyagu ay u noqdeen goobjoogayaal caddeeyeenna wixii maantay gaaray iyo dhibaatadii ku dhacday. Horta nabar xaqdarre Allah idinkaga dhigo, Isaaqow, nabar xaqdarre in maadeeryaal horta Allah idinkaga dhigo wixii idinku dhacay. Waxaa idiin soo jiiday gabdho yaryar oo kaamira la ordayo. Hadda xog baan ka helayaa hoggaanka guud ee nabadgelyada deegaanka Soomaalida. Xog baan ka helayaa jabka nimankaasi gaaray waxa keenay baan rabaa inaan idiin caddeeyo taana taano. See ciidanka Isaaq ee tirada badnaa ee 2000 gaaraya u jabeen? Maxaa sababay? Waxaa sababay wiil yar oo TikTok ley ah. Waxaa sababtay gabar yar oo TikTok joogto. Wax yar aan aad iyo aad dembiyadii maantay dhacay iyo dagaalkii dhacay, dembiyadii maantay dhacay oo ku dhacay nimanka Isaaq iyo dhibaatooyinkii gaaray iyo foolxumadii ku dhacday, sababteeda waxaa lahaa tiktokaro. Sababteeda waxaa lahaa tiktokaro. Sababteeda waxaa lahaa tiktokaro. Gabar yar, dhoocil yar baa lahayd, dhoocishaasaa lahayd, islaantaasaa lahayd. Dembigii maantay iyo jariimooyinkii ku dhacay iyo dharbaaxooyinkii kululaa ee ku dhacay, dembigeeda gabadhaasaa lahayd. Aad iyo aad. Haddaan xog ka helaya hoggaanka nabadgelyada, maxaa kalifay ciidanka Liyu Boolisku inay fardibaxaan oo khasaaraha intaas laga geystaan oo dhibaatooyinka intaas laga geystaan? Maxaa kalifay beesha Isaaq in maantay jabkaas uu ku dhaco? Yaa ka dambeeyey? Gabadhaas ha soo qabtaan, ha xiraan, liinta ha geliyaan, gabadhaas ha geliyaan. Nimanyahow, waxaan waan ka digay aniga weliba maalmihii qolyahan Isaaq ay xuduuddii inta ka gudbeen ay ciidamada weerareen oo ay ragga laayeen baan aniga la hadlay. Waxaan ku dhahay, war anigu haddaan dowlad deegaanka aqaan, haddaan sharuucda waddanka Itoobiya u yaalla aqaan, haddaan mataqaanaaye xaaladda waddankan ka taagan aqaan, ma sii noolaanaysaan, mana sii raafraafaysaan. Gabadhaas waxay soo duubtay muuqaallo askartii Liyu Booliiska ee la dilay bay duubtay. Saraakiisha ciidanka Liyu Booliiska ee aan hubka wadan ee nabadaynta meesha u tegay ee shacabka kala dhex gelayay bay duubtay. Gabadha waa gabar Arab ah sida la ii sheegay, waana gabadha howlgalka guud ciidanku inay soo afjaraan mataqaana ka qayb qaadatay. Muuqaaladeedu caddaymaha ay noqdeen ee mataqaanaaye caddaymaheedu mataqaanaaye xafiiska guud ee nabadgelyada oo uu saxiixay ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu saxiixay gabadhaas weye. Waxaa dhacday in askartii ay duubtay aan hubka wadan ee nabadaynta meesha u joogay. Sidoo kalena saraakiishii la dilay bay kuleetiga shaatiga intay kala baxday bay waxay tiri, wataa ayadaa haysata gacanteeda ku tilmaamayso, waxay tiri: "Cagdheerey, ma ciidankiiniiba? Mustafa Cagjarow, ma ciidankiiniiba? Ma askartiiniiba?" Oo weliba way duubtay. Tuutaha ay wadato waa tuutaha ciidankii deegaanka wey. Waxay soo jiiday maantay in 80 qof la dilay daqiiqado gudahood gabadhaasi, 70-na maxaabiis ay yihiin, isma ku jiraan. Gaadiidkii ay ku soo dagaalgaleen oo baabuurtii mataqaanaa iisheeg lagu soo rarayay Ii sheeg, gurmadyada iyo baabuurtii tiknikada lagu soo rarayay oo dhan xilligan ciidanka Liyu Booliiska gacanta ku hayaan, xilligan gacantii ku hayaan. Aaway markii Cagdheertii aad sheegaysa? Aaway xaaladii mataqaana ayaad ku eedeynaysay Ugaadeen iyo Mustafa Cagjar? Ma jirtahay markii saakay waan idiin sheegay, lifena waan soo galay. Ciidanka amar bay qabeen, amar bay qabeen hoggaanka guud ee nabadgelyada deegaanka Soomaalida. Amarkay qabeen wuxuu ahaa in qof hub wata uusan ku jiri karin xaduudda deegaanka. Waxaa loo soo faray laba qodob. Waxaa lagu dhahay dadka hubka wato ha soo wareejiyaan hubka si nabadgelyo ah, iyagana ha isaga baxaan. Haddii ay soo wareejin waayaanna waa in la weeraro. Waxaa dhacday maantay markii aroorihii ciidanku u tageen, odayaashiina waa lala hadlay: maleeshiyaadkan ku jiro xuduudda hubka ha soo wareejiyaan, ciidanka ku soo wareejiyaan. Odayaashii way u tageen, warkiibay kadib: ma annagaa hub wareejino? Ma annagoo jiitaata sigisa? Ma annagoo mataqaanaa Garxajisa? Ma annagoo Arab ah baa hub wareejino? Maya, ma wareejinayno. Odayaashii qoraalaa laga saxiixay, odayaashii Isaaq baa qoraal laga saxiixay. Wakti kalaa la idin siinaya, hubkaa soo wareejiyaan maleeshiyaadka. Maya, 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 annaga hub ma wareejin. Raggu hadday iska kahay dhicin karaan, hanoo yimaadaan bas. Dhag, warqadii baa laga saxiixay, waa la galay. Kabtoyday ma aragtay, kabna mid la laadinaya, kabtoyday ma aragtay baa ka dhacay, boorka meeshaas ka duulaya. War ma Liyu Boolis baa inta askartooda la laayo oo la duubaa miidiya lasoo dhigaa? Anigu waxay la tahay taariikhda Isaaq dambe inuu ciidan dambe oo Liyu Boolis inaysan duubi doonin bay la tahay. Ma Liyu Boolis baa la duubaa? Ma Liyu Boolis baa la duubaa? Kabtooda maaragtay baa ku dhacday. 80 qof dhaawacyada hadda isbitaalkii Balligubadle waa daadsan yihiin, dhaawacyada iyo meydadka. Cadaymihii lagu laayeyna iyagaa sii duubay oo miidiya ayaa la. Maanta cid ay eersanayaan male, maanta cid ay eersanayaan male. Intii caddaymood oo lagu laayay oo lagu baabiyey iyagaa duubay. Iyaga waxay ka ahayd faan bay ka ahayd, faan bay ka ahayd. Ha Daaroodow, Cagdheera, war ciidanka Liyu Boolis qabiil ma aha, war Ugaadeen ma ahan, war ciidamadan waa ciidamo Soomaali difaaco weye. War ciidamadan qabiil ma ahan, war Hawiyaa ku jiro, war Daaroodaa ku jiro, war Isaaq baa ka buuxo, war ka jooga. War mataqaana haddaad Ugaadeen rabtaan, Ugaadeen waa qabiil idin leege, saacaddana deegaanku colaad ma qaadi karee. Xataa Ugaadeenka waa yaqaanaan ciidanka Liyu Boolisku. Ugaadeen baysan xataa asxaan u samayn, Ogaadeen baysan xataa asxaan u samayn oo cagta mariyaan. Madaxweynaha Cagjar walaalkiis yaa dilay? Ciidamo Liyu Boolisaa dilay. Liyu Boolisku xataa Ogaadeen baysan asxaan u samayn. Ciidankii, dadkii shacabkii reer guraaga Ogaadeenka banaanka ay isaga baxeen. Annaga waxay dhehniyow colaad ma rabno, nimanka iyagaa duulaana, iyagaana hadda hubka wato, dee iyagay u taallaa. Askartii ay sii laayeena baa taas ka sii darnayd oo Liyu Boolisku askartii ka laayeen. Dembiyadii oo dhanna iyagaa duubay, caddayn uma baahnaba. Adaa iskeenay ma maqli jirta, iyagaa iskeenay. Xataa ma garan waayin war xuduudda inta ka baxdaan xaggaas taga idinka ilaa gacma hadda guul gaarayoo rag laayay isma oran. Meeshii bay iska sii fadhiyeen. Dee kabteeda maaragtay baa ku dhacday. Maxaabiista hadda waxaa la sheegayaa 80meeyaa la sheegaya. Odayaashii Jigjigaa loo dhigay, nabadoonnadii Isaaq, ogaasyadii waa kuwaasa, odayaashiina waa kuwaasa. Wixii nabadoon ahaa iyo wixii cuqaal ahaa iyo wixii waxgarad ahaa maantay waa laga qabtay. Halkaasi waxaa loo geeyey, mataqaanaaye, Jigjigaa la geeyey. Suldaankii guuda beesha Arab waa ninkaas weeye. Ninkaas odaygan kan odaygana waa ugaaskii guuda beesha Ciidagale, waa suldaankii guuda beesha Ciidagale weeye. Odaga halkaa ka soo jeedana waa ugaaskii guuda beesha Habar Awal. War adugu salaadiintii Isaaq waxna waa laga qabtay, waxna waa la laayay. Kulligood hadda waxaa la geeyey Jigjigaa la geeyey, maxkamad baa lasoo saari doonaa. Mataqaanaa baabuurtaas qabaalladaabay ka buuxaan, boor inta boorba intaa kaga dhacay. Maanta taariikh bay ahayd oo 25-ka Agosto, 25-ka inay reerahaas inay xusi doonaan ila tahay. 25-ka Agosto maantay ahayd.
25-kii December ay maanta ahayd. Way yaaban yihiin markii 25-kii December ay maanta ahayd, aad u yaaban yihiin. Waxay isleeyihiin, war 25-kan nimanku ma sicir baa? 25-kii Gooja Caddana waa la ogaa, 25-ka maanta Decemberna waa loo jeedaa. Ma sixir baabay isleeyihiin nimanku? Ma sixir baabay isleeyihiin? Adigo xaaladdu halkaasay maraysaa. Tirada guud ee dhimashadii dhaawac waa 80-meeyo. Waxaa la hayaa dad kor u dhaafayo 75 maxbuus. Baabuurtii dagaalka ay kusoo galeen oo tiradoodu gaarayso 25 gaari, baabuurtii isjiidka ahaa iyo gurmadka, mataqaanay baabuurtii isheeg cabdibilayaasha ahaa, baabuurtii mataqaanay qabaalada ahaa, kulli. Waxaa yaabla markay qof kasta wuxuu is leeyahay, nimankan yaa seebay ugu suurta gashay inay xuduudka soo galaan? Waxay ugu suurto gashay guddoomiyaha degmada Xarshin, waa nin Isaaqa, isagaa kala shaqeeyey. Isagii wuu baxsaday hadda, sida laiisoo sheegayo, Hargeysa usoo carray guddoomiyaha degmada Xarshin. Baabuurtii ciidanka Liyu Boolisku ay lahaayeen ee la yidhi ku shaqee oo shacabka ugu adeeg buu iyaga inta siiyey buu yidhi la dagaalamay ciidanka Liyu Booliska. Inqilaab baa dhacay, isagii waa baxsaday. Waxaa laga hadda nin dowlad u shaqeeyuu ahaa, dowladdiibaa ugaarsanayso Hargeysa xataa inuu ku badbaadi doono ilama ah. Waa Garxajis wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada Xarshin, Garxajis buu ahaa. Wuu cararay, isagaa ka dambeeyey xuduudda u fasaxay maleeshiyaadkaas inay gudaha soo galaan, isagaa ka dambeeyey. Guddoomiyaha degmada Xarshin waa Garxajis, wuu baxsaday hadda, ya wuu baxsaday. Halkaasaa marka xaal maraya. Maxaabiista 70-eeyo cisbitaalka Balligubadle aad ka dareemi kartaa khasaaraha dagaalka maanta meesha wixii ka dhacay. Taariikhna way isqortayoo maanta waxay ahayd 25 bay bisha ahayd. Maalintii Gooja Caddana waxay ahayd 25-kii Agoost, maantana waxay 25-kii December. Markii 25-ka inay ka carari doonaan taariikhda waa inay ka jiraan beesha Isaaq. 25-ka, maalinta 25-ka waa inay ka jiraan taariikhda, waayo waa maalmo dharbaaxooyin kulul ku dhaceen weye. Waxaas waxaan ku darayaa xogta ugaaska ninka Arab ahaa, iishag ugaaska Carab, ninka cigaalka xiran jiray. Waxaa jiray xilli dagaalka ka socday SSC Khaatumo, Laascaanood dagaaladu ka socdeen, buu maalin Hargeysa ka hadlay. Ciidanka qaranka waan garab taagannahay, huwanta halalaayuu dhahay. Maalintaa waxaa hadlay nin ugaaska garaadka guud ee beesha Maxamuud Garaad ee ugaaryahan Garaad Cabdulaahi Garaad Saleymaan baa hadlay. Wuxuu dhahay, adiga kumama naqaanin, uu yidhi, balligubadlahaagaas iska joog, laakiinse balaayo deegaankaaga kugu timaada waa arki doontaa. Waa taariikh isqortay weeye. Maanta iyaduna waanu u jeednaa maanta waxa ka socda Balligubadle. Midna ku darso xisaabto, isimadii Dhulbahantay hadal kastoo ay dhaheen waa uu rumoobay. Garaad Jaamac baanu ogeyn, Habar Jeclaa isbaran doona, Habar Awal waanu isbaran doonaa buu yidhi, Habar Jeclana ha noo joogtuu dhahay. Ninkii Caaqil Faalalug oo nin reer Laascaanood oo guddiga 32-da ah afhayeen u ahaa baanu ogeynoo Faysalo waa lagu soo qaban doonaa, isagiina way dhacday. Ugaaska Xasan Ugaas maalintii Tukaraq Faysal Cabdi Booteen ku celinayay isna waad ogeydeen, meesha sii joogu dhahay. Yaa kaloo hadlay? Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa wuxuu dhahay, maalinta Jimcada Gooja Cadda waxaan kusoo bandhigi doonaa buugga Abwaan Jaamac Kadiye. Iyadiina way dhacday, maalintii Jimcadii bay dhacday dagaalku. Markay waxaa halkaa ka garanaysaa in reeraha Dhulbahanta ay xaqudir ahaayeen, dagaal xaq ah ay ku jireen, wax kastoo ay dhaheen tabtoodii u hirgalaan. Tii ugu dambaysa maanta aan sugnay Balligubadle ahayd oo Garaad Saleebaan, Garaad Cabdullaahi Garaad Saleebaana wuxuu dhahay, Balligubadle tan ku dhacda waad arki doontaan Isaaqow. Ayadiina waa dhacday, waa ujeednaa boorkaasaa Balligubadle maanta ka socdo. Haddaa codka garaadka rabtaan iyo raggaan isugu jawaabayaan waa idiin daari karaa. Waa wax taariikha weeye, waa taariikh weeye. Marka aduu nimankaas dee nin Ilaahay tumaya bugtiisa lama maqlay arki jiray. Nimankaas dulmiyo waaweyn iyo dembiye ay Soomaali ka galeen baa laga jarayaa. Meel walbana iyaga isku doonta, diblomaasiyad male, siyaasad kale oo u degsan male. Dagaalada lala galayo dowladaha, gaar ahaan wadamada xuduudaha leh, caqli bay u baahan yihiin. Anigu hadda nin Hartiyaan ahay, dowlad deegaanka waan degaa. Hartiga banaanka joogo, xuduudda ka jooga, lagama yaabo in Ay mataqaanaa haddii maanta dagaal ka dhacaan xuduudda inay gurmad sameeyaan lagama yaabo, waayo hadda halkaas waxaa reero badan oo hadda reero Majeerteena, reer Bicidyaan la yidhahdo, Doollo u badan, iyo waxaa isdagaalay niman Mareexaan la yidhahdo celi ah, marna Ogaadeenay isdagaalaan. Annagu gurmad ma samayn karno dee, meesha system baa ka jira, nidaam baa ka jira, iyagaa heshiiyo. Ugaadeenka dhexdiisa haddeer Wardheer waa iyagii isku laayay. Ugaadeenka dhexdiisa toba carruuray dileen kuwa Ogaadeenoo waxay ku dileen Wardheer bay ku dileen. Waad ogeydeen wixii ku dhacay, kulli waa lasoo qaqabtay. Dhulbahante niman Khaalid ah iyo mataqaana niman Habar Jecla waa iyagii isku dagaalayay haye bari meel la dhaho. Ciidameesha sii Qaatuma gudaha u galay maaragteen deegaanka oo u hiliyey ma jirin, ay ma jirin. Markay niman yow, nimankan waa niman waalan wey, siyaasad ma leh, istaraatiijiyad ma leh. War meeshaan dowlad kale ka talisa, war xuduuduhu adduunku leeyahay ma oga. Sidii argagixisadiiba inta tiknika la qaatay oo sabana la qaatay baa waddan xuduuda la dhex galay. Dee waa kaasa marka faa'iidada inu galna waa kaasa. Adduunka wax walbana waxaa kaaga daran caddayma haddii wax lagugu haysto. Haddii maanta ciidankan la odhan lahaa xasuuq shacab bay geysteen, lama dhahi karo. Sababtaan kuu sheegaya, maydadkii ciidanka Liyu Boolis iyaga gacantooda ku duubeen oo askarta tuutihii bay gashadeen oo soo sawireen. Waa kuwaana askarta tuutahoodii ay gashadeen oo soo sawireen. Wax kastoo ciidanku uu geystay xaq buu u lahaa, waa kaasa. Dembi kastoo ay geysteen waa kaasa. Maantay xasuuqa nimankaa ku dhacay iyagaa isku geystay. Ma tuuto ciidan Liyu Boolis leeyahay la isku sawiraa marka? Tuuto ciidan Liyu Boolis leeyahay miyaa la isku duubaa marka? Waa kaasa haye. Maxaanu qaban karnaa hadda annagu? Maxaan qaban karnaa? Haddaan hartinahay waa la macaamili lahay aan hartiga. Annagu markaa maxaabiis qabanno waa la macaamili jirnay, aan hilib iyaan siin jirnay iyo caano iyo nimanka hilib iyo waxaas ma yaqaanaan, cag dheer bay afka kaa gelinayaan. Wallahi, wallaahi bilahi, asxaan dhan agtooda ma yaalla nimankaas, asxaan dhan agtooda ma yaallo. Annagu markaa maxaabiis qabanno, yaa tahay? Reer hebel. Ha xareeya ninka, abti buu ii yahay, waa ii yahay, war waa ninka, waa reer ayada, xareeya. Meeshaan ma jirto waxaas ma jirto. Cag dheer bay nimanka afka kaa geliyaan, wallahi. Waa kaasi haye. Marka caddayn kasta, midda kale caqli xumadiinna, war meeshaan system, war maxaa muuqaalada u duubteen? Waxaas faan ba idinka ahayd, waxaas faan ba idinka ahayd. Faankii marka xagee ku dambeeyey marka? Faankii wa kaasaa marka. War ka jooga, war waxaan caqli ma ahan, war ciidankan system bay leeyihiin, war daaya nagna. Hadda annagu lama hadli karna deelma adeerayaal, annagu lama hadli karna Liyo Booliska. System bay leedahay, dowladaha meesha ka jiro, waxaan ka qaban karna ma lahan. Odayaashii Absame ee Laascaanood joogay waa yaaban yihiin.